Gabadhan madbaha ha laga soo saaro, gabadhana afarta derbi ku xidheen ha ka soo baxdo, gabadhan xuquuqdeedii baa ka maqanee ha raadsato, gabadhu xaqa ay doonayso. Markii la tajribeeyey waxay isweydiiyeen: gabadhu xaqeedii ma heshay mise may helin? Iminka guruubbaa jira Yurub dib u doodaya oo haweenaha oo ku doodaya gabadhu gurigii ha ku noqoto, ninkana ha la siiya bay leeyihin double wage ama family wage waxay ku tilmaamaan. Mushaharka ninkana ha loo kordhiyo, reerkaa ku filaanka. Intii la odhan lahaa labaduba ha shaqo tagaan, midna carruurta ha haya, midna ha shaqo tago, laakiin kan shaqaynaya wax reer ku filan ha la siiya bay leeyihin. Maxay sidaa u leeyihiin? Waxay leeyihiin gabadhii baa la dulmiyey. Oo see loo dulmiyey? Sababtan wasiiradda noqotay, madaxweynaha noqotay, ee baankaradda noqotay, ee khabiiradda, ee brofesaradda ee xaggan joogta. Waxay idhahdeen gabadha dulmi baa ku dhacay oo laba goor midunbay dulmantay bay idhahdeen. Imaa inay hooyanimadii iyo xanaankii waalidnimoba weydo, waxbaba may guursan ama waxbaba may dhalin, madhalays baa laga dhigay. Intii ay ragga la baratamaysay wakhtigiiba dhaaftay. Guurkaba waxay eegayso ay lahayd haddaan carruuriya waxaan dhalade waan hadhaya, xisbiga meel hoosaan ku dhacaya. Si aan xisbiga u hogaamin karo, dowladda u hogaamin karo, waa inaanay guri iyo carruur iyo waxaan ku mashquulin dee, waa inay xagga hore tagtay, madaxweyne noqotay, siyaasiyad noqotay, waxa noqotay. Laakiin waxay leeyihiin laba dhib, laba dulmi bay qabtaa. Imaa bay yidhaahdaan inay hooyanimadii iyo waalidnimadii iyo carruurtii, waa fitro Ilaahay ku abuuray, ay weydo, gobla noqotay. Ama bay yidhaahdeen inay laba shaqo qabato. Dumarka galbeedka joogaa bay dhahdeen inta wax dhalay laba shaqay qabtaan bay dhahdeen. Sida ninkay 8 saacadood shaqo tagaan, hadhow guriga marka lasoo noqdona sideed kalunbay shaqaysaa bay dhahdeen, ninkuna uu seexdaa. Idan gabadha tan laba shaquun baa la geliyey baa la leeyahay, waxba looma kordhin. 8 saacadood oo ay xafiiskii ama wasiirad ahayd ama caynkan ahayd ama baan ka shaqaynaysay ama waxaan ka shaqaynaysay. Yurub dee halkan dad masaakiinaaba joogo lagu shaqaysta, cid lagu shaqaystaana ma jirta dee. Qof waliba gurigiisa markuu soo rawaxo isagaa dheriga bilaaba, cid kaasii horraysaa ma jirto. Ama wasiir noqo ama banker ahaw ama joog, nin waliba isagaa dherigiisa bilaaba. Marka la soo noqdana bay leeyihin haddii midh ama laba la dhalay, gabadha kuwan xafaayadaha ka bedel, kori, raashinka kari, shaqadii gurigana iyada qabataa. Marka maxaa loo kordhiyey bay leeyihin? Laba shaqaa loo diray. Gabadhuna 16 saacadood bay shaqaysaa bay markaa leeyihiin, sideed guriga iyo sideed dabadda ah. Ninkuna 8 saacadood buu shaqeeyaa. Keebaa xaq la siiyey, keebaa se la dulmiyey? Ninkunbaa guriga kharashkiisii laga yareeyey bay leeyihin. Sida tan ninkaa ku faa'iiday baa la leeyahay, gabadhu kumay faa'iiday. Labaduba markay shaqo tageen dabeetana ay guursatay, ninkaa wax kororhsaday oo ah xaggana gabadhnimadii iyo carruurtiibuu ku haystaa, xaggana lacagtiina labadooduba way soo wada shaqaynayaan. Marka ninkaa wax kororhsaday bay leeyihin, weli gabadhaa dulman. Saa daraaddeed gruubkan dumarkii waxay ku doodayaan gabadhu waxaa dulmiga ay ka bixi karaysaa ay qura markay gurigeeda joogto, ee ninkuna wixii dabadeed soo qabanaya, iyaduna wixii gudeed ay qabanayso, markaasoo quray dulmiga ka baxday bay leeyihin. Amaa dabaddana ka wada shaqeeya, gudahana keligaba ka shaqaynaya, xataa ninku hadduu yidhaha waan kala shaqaynaya, ma shaqayn garanayo ama ma qabanayo wixii loo baahnaa. Mar kastaba Ilaahay gabadha tan ayuu takhasus u siiyey inay ilmo korin karto, wadi karto, hagaajin karto,